Degdeg, halkan waa hoyga wararka. Waxaa xog ku helaynaa in beesha Murursade hub aruursi ay ka bilowday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo shaqaaqo culus ay ku dhex martay ciidamo dadka deegaanka ah oo beeshaasi u dhashay iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in halkaasi ay tagaan, burburin ay ka sameeyaan, weliba dhulal halkaasi ku yaala oo ay soo taabsadeen xubno ganacsato ah ayuu rabay Xasan in looga kiciyo dadka degan. Laakiin maxaa ku dhacay ciidamadii dowladda ee ka amar qaadanaya Macalin Mahdi, maadaama loo xil saaray kiiskan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisada culus ee ka taagan degmada Dayniile iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Dad baa la dilay, kuwa baa la dhaawacay, hanti baa burburtay. Sidaas oo ay tahayna weli waa laiska hor fadhiyaa. Dadkiina waxay ku dagaalamayaan dhagxaan, ulo iyo sidoo kale AK-47, halka ciidamada dowladda Soomaaliya adeegsanayaan hubka culus oo dhowaan dowladdu ay la soo wareegtay kadib markii laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd tan iyo 1991-kii, wakhtigaasi oo dagaalo sokeeya dalka ay ka qarxeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka luuqado adag ayay ku naqdiyeen weerarka lagu qaaday dadka degan xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Beesha Murursade waxaa ka mid ah Khayr oo beeshan u dhashay. Luuqad adag ayuu kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh kadib dhacdadii dhacday, waxa uuna dalbaday in si deg deg ah oo shuruud la-aan loo joojiyo. Waan soo qaadan doonaa. Farmaajoa ka hadlay, Shariif baa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay. Soo dhawaada muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa howlgalkii lagu burburinayey cariishadii ay dowladdan ka saartay kuwa nugul tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata lagu soo afxirayaa 29 cisho oo ka harsan muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya. Degmooyinka Dayniile, Kaaraan, Hiliwaa iyo sidoo kale Cabdicasiis oo saf laga maray toddobaadkan dhulalkii ku yaalay ayaa caddeyn u ah, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa waxgarta, in uu xargo goostay dhulboobkii lagana faa'iideysanayo inta uusan macno beelin qalinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sharciyadana ka dhammaan madaxweynaha, sida ay qabaan kuna doodayaan kuwa dhinaca kale lagu dulmiyey awoodda dowladnimada. Madaxdii hore ee dalka ayaa cambaaraysay iyaga oo sheegay in dadka ku dhow yihiin inay qarxaan, waxa ayna ugu baaqeen kacdoon kuwii la barakiciyey, ayaga oo ka dhiidhiyey shaqaaqadii ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba Dayniile xiisadda ka taagan maxay tahay oo ilaa iyo hadda dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii dowladda ay isku hor fadhiyaan? Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa kacsan, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka taagneyd xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, taasi oo salka ku haysa barakicinta dhul ku yaala degmadaasi oo dadka ay ku mintidayaan. Xiisadda oo saameynteeda si weyn looga dareemay Dayniile ayaa ka taagan aagga xaafadda Warlaliska, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada iyo dadka deegaanka oo toos u dagaalamay. Gacanka hadalka ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan oo dhaawac u badan iyo burbur hantiyadeed, iyadoo sidoo kalena waxyeello culus ay soo gaartay ciidamada. Dadka deegaanka ayaa diidan inay ka guuraan dhulkaasi, halka ciidamada dowladdana bilaabeen inay awood u adeegsadaan, taasi oo keentay isku dhaca labada dhinac. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan xiisadan oo u muuqata mid ka sii daraysa saacadba saacadda kasii dambeysa. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo adeegsanaya dhagaxyo iyo waxyaabo kale oo ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidamada dowladda halkaasi ay geysay. Dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimad waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna cagta la mariyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo gobolka Banaadir ah. Kheyre ayaa ka hadlay, xubnaha kale ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeedna waa ay ka hadleen iyaguna arrintan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qoraal ayuu arrintan ka soo saaray. Qoraalkiisa ayaan kula wadaagayaa oo bal dulmar ku sameynaynaa, annagoo dhinaca kalena falaqeyn ku sameyn doonno waxa markaasi arrintan uu ka yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa duulaanka, dhulboobka, gumaadka, jirdilka iyo afduubka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayso shacabka ku nool degmada Dayniile. Waxaan Alle ka baryayaa in uu u boogadhayo shacabkii ay ciidanku dhaawaceen iyagoo ka dhiidhinaya Dhulboobka iyo dowladdu ka wado degmada Dayniile. Waxa ayaan daro iyo musiibo qaran ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu sii idlaanayo ay u xiibsiibatay burcadnimo oo ay ku hoolan tahay barakicinta dadweynaha iyo sidoo kale boobka dhul ay shacabku markaasi ku milkiyeen sifo sharci ah, ayna ciidankii qaranka u adeegsanayso dhaca, barakicinta iyo afduubka shacabka. Waxaana ciidanka qaranka uga digayaa inay kasii qayb qaataan gumaadka iyo barakicinta dadweynaha. Waxaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo odayaasha dhaqanka ee laga afduubay degmada Dayniile, kana joogsato boobka dhulka shacabka iyo sidoo kale gumaadka dadka birmageedada ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Qudhooda Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo waa ay ka hadleen arrintan. Weliba waxa ay si deg dega dowladda ugu baaqeen inay dadka shacabka ah ay u turto. Farmaajo waxa uu yidhi: dilka, barakicinta iyo caburinta sii socota ee ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku hayso shacabka ku dhaqan Muqdisho ma aha wax la aqbali karo, waxaana tallaabooyinkan guracani ay horseed u noqon karaan kacdoon dadweyne iyo in shacabku ay dowladnimada ka niyad jabaan. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo waa Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxamuud Axmed oo ugu dambeeyey dhallinyarada ee dowladdu sida sharci darada u xirtay, si loo aamusiyo codka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dhibaatada lagu hayo shacabka. Ugu dambeyn, waxaan xukuumadda ku adkeynayaa inay joojiso barakicinta, dilka muwaadiniinta, ku tacadiga shacabka iyo caburinta dhallinyarada. Maalmahan kooban ee u haray ay kaga shaqeeyaan sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah oo uu gala dalka, islamarkaana loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo hufan, ayuu yidhi Farmaajo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegeynaa. Daawada, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Magaca dowladda ku abtirsata si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxayna ila shaqeeyeen si qalbi furan, xoog furan, maskax furan oo dadaal badan. Si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynaha gobolka Raasi Casayr oo isku duuban, aabe, hooyo, wiil iyo gabar, daljoog iyo dibadjoog, oo intaan gobolka joogay garab istaag badan noo sameeyey, talo iyo tusaalana nala dhinac taagnaa. Waxaan leeyahay idinkoo isku duubana mahadsantii. Warkii intii ugu badnayd waxaan ku soo koobnay projectorka iyo videoga, si warka maaragtay aan u koobno. Akhyaar badan baa hadli doonta. Guddoomiyaha cusub ee gobolka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxaan la wareegay gobolkii Gardafuul, maanta waxaan wareejinayaa gobolka Raasi Casayr. Waxaan la wareegay gobolka Gardafuul ama Raasi Casayr aan idhaahdo, oo meelaha qaarkood xabadi ka socoto, beeluhu iskhilaafsan yihiin, nabadgelyadu ciriiri tahay, waddooyinka aan laysu gudbin. Maantay waxaan wareejinayaa gobolkii Raasi Casayr oo nabad ah. Waxaanu bixinnay dadaal, waxaanu bixinnay gogoldhig badan, waxaanu bixinnay guurtida ayaa si aada u shaqaysay. Nabaddu waxay noo ahayd tiirka koowaad ee aanaan ka gorgortamahayn. Ilaahayna waa nagu guulay. Waxaan rabaa inaan maanta wareejiyo, guddoomiyaha cusub ku wareejiyo gobolka Raasi Casayr. Waa gobol ballaaran, waxaa degan qabaa'il Soomaaliyeed oo aad u ballaaran. Waxaan guddoomiyaha ku wareejinayaa qabaa'ilkii gobolka Raasi Casayr, magaalo, tuulo iyo miyi, oo gacanta is haysta, wax khilaaf aan lahayn. Waxaan codsanayaa in sidaas guddoomiyuhu u hayo, wixii waxtarana la soo kordhiyo, wixii horena looga darin. Waxaan rabaa bulshada reer Raasi Casayr oo sharafta iyo karaamada badan oo noocyada kala duwan oo aan ka xusayo ganacsatada gobolka oo tiir u ah gobolka oo Cabdicasiisna kala joogo, in guddoomiyaha lagu garab siiyo dhammaan arrimaha siyaasadeed, dhaqan iyo dhaqaale ee uu maarad u qorshaysan in gacan lagu sii codsanaya. Waxaan rabaa bulshada reer Raasi Casayr inaan xasuusiyo, dunidu waa isbeddeshay, siyaasaddii adduunku waa isbeddelay.
Middii amnigu waa isbeddeshay, middii dhaqaaluhu adduunku waa isbeddelay, amniguna waa ka sii daray. Innagana saamayn wuxuuna ku yeeshay toos ah oo aad ka arki kardhaan tanagii shidaalka iyo $10 iyo waxaa maanta 25 iyo 24 iyo layna ka siinay, 28 baa laga siiyey. Soomaaliyana waa isbeddeshay, inay loo jaqaadna laynka rabaa. Waxaa laynaka rabaa dunida iyo Soomaaliya iyo Puntlandtaba dhammaanteed reer Raas Casayr baan la hadlaa in lala jaanqaadaan rabaa. Waxaynu u baahan nahay waxa ugu qaalisan oo ah midnimo. Haddaan dhulkan midnimo loo helin, arrintiisu inta uu yahay baan dib u soconayna. Waxaan rabaa inaan fideogaasaan ku soo koobay aan idin xasuusiyo, guddoomiyahan xasuusiyo. Waxaan la wareegay gobolka Raasi Casayr oo jaanka aad daawateen aan laysaga gudbin. Soo dhibitiyada ma ahayn. Hay-ad iyo dowlad iyo madaxtooye garab iguma siin. Fekerka masaajidka Caluulaan ka sheegay, degmooyinka gobolka Raasi Casayr iyo bulshada ku nool ayaa furtay jaanka, waxayna awood u leeyihiin inay dekad sameeyaan maanta. Waxay noo ahay taariikh iyo tusaale. Furitaanka jaanku cilmi badan buuna baray. Waxay ahayd badweyn go'an, laakiin maxaanu ka faa'iidnay? Reer Raasi Casayr waxaan ka faa'iidnay haddaanu saakay ku dhawaaqno inaanu deked Caluula ka dhisno, waa samayn karaynaa. Waxaan rabaa makhiyaarta badan baan warka siin doonaa. Guddoomiyaha cusub si gaaraan u soo dhoweynayaa, oday nabadoona akhyaara oo aan aad u aqaan. Halkaan aniga xilka igu wareejowey, miiskaan aanu taagnay, xilkaan kala wareegay. Maalintaas si sharaf laan ugula wareegay. 2 sano iyo dheerina waxaan ku wareejiyey gobolkii oo wax lagu daray. Guddoomiye, soo dhow baan leeyahay. Arrimaha bulshada ragaadiya waxaa ka mid ah khilaafaadka. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aan haddee madaxweyne xilka wareejinaya carabkayga aanan ku dhufanayn baa jira. Mas-uuliyaddeedana intaa idinku aad leedihiin inay howlka idinka muuqatana waa suuragal maanta. Waxaan rabnaa si dareen leh oo dadnimo leh oo dhow inaan u xakamayno khilaafaadka localka ah, hadduu yahay mid maamul, hadduu yahay mid qabaa'il, hadduu yahay mid nooc kastaba uu yahay, oo dadka meel loo wada jeediyo. Guddoomiyuhuna arrintaas idinku hoggaamin doonaa. Madax maanta meeshaan ka maqan oo gobolka aan la hadli lahaa, rag iyo dumar ma jiro. Waxaan rabaa cid kasta oo khilaaf ku ah gobolkan iyadaa suna waa in la saaraa. Waxaa ina deeqda Puntland horumarsan oo quruxsan oo casriya. Waxaa ina deeqda Soomaali weyn oo aynu doonno, dastuurka Puntland bay ku taal, oo aynu midnimadeeda iyo wadajirkeenna raadino. Innagu hadda gobolka Raasi Casayr waxaynu leenahay badda ugu dheer Soomaaliya, badda ugu dheer Puntland oo dhinaceenna hadda garaacaysa, kama faa'iidaysan karno. Duruufta inta innagu aynu eedda ku leenahay waxaa ka badan inta si caalami ay noo saamaynaysa. Maxay tahay? Ganacsadaha hortayda fadhiya gaadiid iyo dhaqaalo badda geliyey, shahaado Soomaaliyeed ay ku dhooftay u baahan tahay. Waxaan u malinaya Yeman baynu u daabullaa, Yeman baa warqadina sii siisay, adduunka u iibgeysatay khayraadkeenna. Sidaa darteed Soomaali oo mida iyo dowlad qaran inaynu raadinaa waa tiirkeenna koowaad. Iyadana waxaan rabnaa inaynu nolosheenna ku xiran. Maxay tahay badeecadeenna? Waxaan tegey Kenya hadda maalin dhowr Nairobi. Soomaalidu waxay ka degtaa aeroboorka Nairobi. Markaad tagto, meel aan ummadaha kale laga dejin baa laga dejiya. Hadda deris baynu nahay, saaxiibna waa nahay, ganacsina waa wadaagnaa, soo ma? Meel yar baa loo sameeyey saddex dowladood oo maara dadkeedu ma baasaboor fiican lahayn, dowladnimo fiican lahayn. Saddex meelood baa laga dejiyaa aeroboorka, waa in yar loo jaray. Aniguna lacag badan baan la baxay, diyaaradda waxaan ku raacay $700. Waxaan rabaa aeroboorka quruxda badan Nairobi inaan ka dego, Jomo Kenyatta, oo meel qurux badan aan fadhiisto. Laakiin waxaa ii diiday Soomaali maantay meesha ay maraysa ii diiday. Meel aan aad uga naxay baa laga dhoofaa oo laga sii degaa. Taasi waa qodob. Taasaa ina ku kalifaysa marka inaynu Soomaalinimo u tashanno. Waxaa kale oo jidhaa guddoomiyihii gobolka hore Cumar Cismaan, Arrimihii siyaasadda ayaan horta ka shaqayn doonaa. Sidaan idinku shaqeeyey si ka casirsan oo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer federaal ayaan idinku adeegi doonaa dhanka siyaasadda. Waxaan rabnaa, waxaynu degannahay dhul istiraatiijiya, amnigu waa tiir muhiima ayuu inoo yahay. Halkaasaa ka daawateen bulshada reer Raasi Casayr baa waxay u samaysan tahay bulsho amnigu macno weyn ugu fadhiyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dhulkii Daacish iyo khawaariijta lagula dagaalamayey shalay iyo dagaal cusub baa ka soo kordhay. Waa inaynu u diyaargarownaa naf iyo maal inaynu Puntland la dhiig baxno, cadowga la diriro, furimaha hore inay tagno. Soo diyaar mahin? Waad ku mahadsantihiin wixii hore rag iyo taakulo iyo dhaqaale waxaynu geysanay, shacabkaa geystay, waa ku mahadsan yihiin. Maantana tiibaynu laba jibaaraynaa. Gabdhuhu kaalin gaar ha ku jireen. Intay halkan ka dagaalameen, dhaqaale ka baxsheen, bay cusbitaallada gobolka bariya kuwa kala tageen oo waxay ka qaybiyeen wixii lacag doolara iyo saadadkii loo baana qaybiyeen. Isuduwaha haweenka iyo Amran oo guddoomisada ururka haweenka ayaa hogaaminaya, si gaaraan ugu mahad celinaya, waana mahadsantiin male. Gobolkaani waa gobol duruufa badan, waa gobol gaari waaya, waa gobol qof kastoo jeclaa wuxuu la jeclahay uusan la gaarin. Waxaan abaabulnay inaanu maalgashi samayno oo qorba joog inaan aqoon oo Soomaaliya weligood iman baanu soo wadnaa. Waxaan rajaynayaa bisha sideedaad miyay yidhahdaan inaan waddanka nimaadnaan rabnaa, kalluunka iyo beerahay maalgashanayaan. Waxaanu la heshiinay kambaniyaal kale oo soolarka cadceedda korontada ka dhalinaya oo dhammaan gobolka ku soo socda. Intuba waxay u baahan yihiin midnimo iyo amni bay u baahan yihiin iyo maamulka gobolka lala shaqeeyo. Marka barwaaqo badan ayaanu ku soo foolle. Biyuhu waxay noo yihiin tiirka koowaad dhulkan. Sanadka biyodhaankii waa ujeedeen, caqabad baa naga qabsatay. Booyad $80 gobollada dhan lagu bixiyaa, halkan 250, $300 bay noqotay. Khilaafaadka wixii ka jiray waa arkaysaan, cabashada ka jiray inama anfacdo. Waxaa ina anfacda inay ceelasha qodanno.